Wasaaradda Howlaha Guud ee Ra'iisul Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Geeka Baydhabo tababaranka furtay shaqaale wasaaraddaasi. Tababarka oo soo dareeri doona muddo maalmo iyo waliba shaqaalo la ka baran doona tayeynta xirfadda iyo kor u qaadowga aqoonta injineerada wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Walibana tababarka furitaanka u qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, wakiilo ku shal dareer wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo hay'adda UNPOS. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Yuusuf Wadani, ayaan ku horeyntii ku hadlay walyaabo la ka barado doona muddada tababarkan uusan dareer shaqaale wasaaradda.
La sii doono shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo tababarkaasoo inta badan ka saabsanaado doona tayeynta xirfadda iyo aqoonta injineerada wasaaradda iyo technical dadka kale farsamada wasaaradda ka shaqeeya. Wayba rajeeyana tababarkaas muddo dhowr bilan in dareero doona intiisan ku faa'iidaysataan insha Allahu, maadaama waqti badan lan hayna oo khudbado badan lan ku deerana. Aan ka horeyn walaha dhawaayay wakiilka hay'adda UNOPS, Marwo Fawziyo, siyo ninka sharaxda tababarkan wala eey iyo maadaama iyo noo caawiyahayaan.
Dhinaca kale, wakiilo ku shal dareer wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda UNPOS oo madalo ku hadlaya ku qaybgalayaasha tababarka la dardaarmay iyo sifayliyan ku faa'iidaysta muddada tababarku soo dareera.
UNOPS ay kasoo wada shaqeeyeen tababarkan. Waxaa waaye ujeedadiisa inay maaragtay la kordhiyo maaragtay tayada oo dadka shaqaalaha oo ka shaqeeya wasaaradda howlaha guud, oo maaragtay laga caawiyo waxyaalaha aad idinka aad u baahantihiin oo aad nooga soo codsateen. Marka maanta waxaan rajaynayaa inuu shirkan aan furitaankan uu tababarkan uu noqdo tababar guul ah. Tababarka wuxuu socon doonaa, sidaan ogahay, 2 isbuuc, waxaana ay noosoo tababarkan oo hooshiisa noo soo wadi doono maaragtay shirkadda la yiraahdo Zonal Construction, oo iyada ahayd shirkadda ku guuleysatay tababarkan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideyso wacan, tababar wanaagsan. Marka insha Allah tababarkaana hanoo furmo.
Walaha ta la baradaha lama sheey waay dad shaqaale tekniik oo wasaaradda lantaw barow iyo dad injineere ahoo manual intii shaqeeyaan la fado. Marka dadkii injineerada haayeen hoolasho processjo iyo galabkii lambaahanya, insha Allah hay'adooga kusayta iyo dikusayta may ku odsanayha anti laha diiriya ku odsanay, laakiin tababarkuna hata geekantenayska koyna in lagu wada faa'iideysa tababarkanga dhaxal naqade kanga wadanka dadka hata geekasan hor fidhiyaan beryey ka bedelo doontaan. Ana may eran lahaay anoo ka hadalow magaaga wasaaradda howlaha guud, injineeradiyo oo beryeyna dhulkun ha kanagada doona oo wal siin laha may siin sheegay geeka ku faa'iideysada fursada taala sidii maamulka rooga siinka giibiina aan giibsadaha ka ganaca.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo ra'iisul dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Colow, yas rasmi tababarkan ka furay shaqaale wasaaradda oo soona ka booriya inta sifayliyan ku faa'iidaystaan waqtiga tababarka oo muhiimad gaar ah la shaqaale wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed.
Dhammaan shaqaalaha howlaha guud, xeer federaal iyo xeer dowlad goboleedba, waadna ku mahadsantihiin sidaad waqtiga u ilaaliseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa UNOPS, gaar ahaan Fawsiyo. Waxaan u maleynayaa saad u timaadaba xoogaho dardar baad gelisay shaqada, waad ku mahadsan tahay. Kaalinta ani iga aadan waa iska yar tahay, waa inaan shirkaan noo furaa, shirkanana waa noo furan yahay, laakiin dardaaranaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Ujeeddada meesha iskugu imaadeen waa ujeeddo weyn waay. Dalkan si aad u ogtiinba wuxuu ka gudbayaa marxaladihii aad ogeedeen. Waxaan u gudubnay development, horumar, dib u dhis. Wax allaale wixii farsamadii dib u dhiska ahaa ku tahluuqo oo maskaxdeena ka maqan, Injineer Mustafa idin jooga insha Allahu. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan aad ka faa'iidaysataan. Intii kasoo qaybgeli waysay, fursad u waysana, waxaa la rabaa inaa idinkaad gaarsaan insha Allah bidaal kariim. Tababarka waa noo furan yahay.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.